Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxa uu 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay uu wajahayaa cadaadis xooggan oo kaga imaanaya mucaaradka iyo sidoo kale shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Odayaashan dhaqanka hadda aad arkaysaan waxa ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Xalay halkan waxaan idinku soo gudbinay war saxaafadeed ay luuqad adag ku qoreen, islamarkaana ay soo saareen, kagana hadlayaan xaaladda cakiran ee deegaanka Soomaalida ee waqti xaadirkani. Mar kale waxa ay soo duubeen muuqaal iyo war-saxaafadeed kale oo ay kaga hadlayaan xaaladda deegaanka Soomaalida iyo in ay isbeddel baahi weyn u qabaan. Odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida ka soo jeeda oo isku urursanaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka ayaa waxa ay wadaan shirar iyo abaabul ka dhan ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxa ay ku eedeynayaan in 7 sannadood oo lasoo dhaafay deegaanka wax uu ka qabtay haba yaraatee in aysan jirin, taasi beddelkeedana uu qaadaya tallaabooyin dadka uu kusii kala fogeynayo. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa waxa ay ku eedeeyeen in uu deegaanka dibudhac ku sameeyey, islamarkaana isbeddelkii 2018 si guud dalka oga dhacay uu ka reebay deegaanka Soomaalida. Waxa ay ku tilmaameen in maamulka deegaanka Soomaalida hadalhayntooda ugu badan ay tahay magaalada Jigjiga iyo qurxinteeda. Waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaare Abiy Axmed taasi uu ku mahadsan yahay, balse Mustafa Maxamed Cumar Cagjar uusan sheegan karin, taasna ay uga mahadnaqayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed mashruuca koridheerka ee magaalada Jigjiga ka socda. Waxa ay sheegeen in amar ra-iisul wasaare Abiy Axmed ka yimaaday lagu samaynayo qurxinta magaalada Jigjiga, balse uusan ahayn wax ka imaaday dhanka madaxweyne Mustafe. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa cadaadis abid noocii ugu xumaa wajahaya, waxaana siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, dhalinyarta iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ay isku urursanayaan magaalada Addis Ababa. Halkaasna waxay sheegeen in shirar iyo abaabul ay ka wadaan. Waxa ay iclaamiyeen shir weyne dhowaan ay si wada jir ah u qaban doonaan, sida odayaashani halkan ka muuqda ay sheegayaan. Odayaashani dhaqanka waxa ay sheegeen in isbeddel ay rabaan, deegaankana looga baahan yahay isbeddel dhab ah inuu ka dhaco. Intan ka badan in aysan sii dulqaadan karin ayay sheegeen. 7 sannadood waxa ay u soo dulqaateen oo ay wax ka waayeen, waxa ay sheegeen in natiijo kale oo laga sii sugay in aysan jirin. Taasi beddelkeeda madaxweynaha deegaanka Soomaalida shacabkii dowlad deegaanka ayaa ku kacsan kadib xalay golaha kabineetka ee deegaanka markii ay ansixiyeen ismaamul magaalooyin cusub iyo sidoo kale degmooyin. Warbixin kale ayaynu umuurahaas ku soo qaadan doonaa iyo dhibaatada dhowr iyo labaatankii saacadood ee lasoo dhaafay ka taagan gobollada dowlad deegaanka qaarkood. Mudaharaadyo xooggan oo guud ahaan deegaanka gilgilay ayaa ka jira ilaa galabta. Weli baarlamaanka ma aysan ansixinin hawshii loo igmaday ama ay horgeeyeen ee ay ka mid ahayd 24 ismaamul magaalo, 14 degmo iyo sidoo kale afar gobol. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxa uu muuqdaa inuu yahay mid kursiga iyo karkaaraha loo weydaarin doono dhowaan. Bal aynu wada daawanno odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida ee ku sugan magaalada Addis Ababa iyo weliba war-saxaafadeedka ay soo saareen.
Alxamdu lilah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Odayaasha dhaqameedyada, ugeesyada, salaadiinta, garaadyada dhammaantood ee halka isugu yimid iyo dhalinyarada iyo waxgaradka. Dabcan inteynanu dadkii wada socday baynu nahay innagu ee hawshan inay wax ka qabtaan halkan u yimid ama usii joogay, qaarkood ay halkan inta faraha badan sii fadhiyeen. Bulshadeenna kale mediahan bay nagala socon doontaa haddii la yidhaahdo. Inuu halkan joogno waynu garanayna waa Addis Ababa. Marka inaan dad fara badan isugu yeedhno oo ma ahayn qorshaheenu maanta maarata halkan isugu keeno. Innagu inaan maaragtay aynu fariin gudbino ayaynu halkan u nimid. Dabcan fariintiin baynu gudbinaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Ugaasku sidaa uu idinku soo koobay waa arrinteeni meeshay gaadhay weeye. Inaynu wax cayno oon wax dhaleecayno oon aflagaadoonno way naga reeban tahay, mana aynaan u imaanin halkan. Waxaynu u nimid isbeddel inaynu helo, isbeddel inaynu helo. Dabcan arrinta ayadaa si fiican baan u gudbinay, iyadoo qoraal aan gudbinay, meelahay khuseysay iyo hay-adihii ku shaqa lahaa, hay-adihii waddanka u sarreeyey way gaadhay, waan gaadhsiinay.
Si fiicanna way u qaabileen. Ilaa haddana ballan baan leenahay, insha Allah, haddii Ilah yidhaahdo, aynu leenahay aynu isugu wada imaan doono, kulligan isugu imaan doono. Ujeeddada meesha aynu u nimid waxay ahayd taasi ahayd systemkeennii innagu aynu lahayn, madaxweynaheennii iyo dowladdeennii iyo tiimkii inoo shaqaynayey ee xisbigeenna ahaa, aynu inagu ku qanacsanayn hadda ka horan doonay 7 sano ka hor. Hawshii aan u egmanay ee shacabka inay baylaha tahay baan aragnay. Iskama aynaan soo dhaqaaqine, wadahadal, talo, intaba waan ku dadaalay. 7daas sano intaa waan dadaalaynay, waan ku bixinaynay. Hase ahaatee Ilaahay kuma anficin talooyinka, Ilahay kuma anficin. Waxay noqotay marka haddaba waddanka hal xisbi buu leeyahay, yaa ka taliya aqlabiyadda xisbiga ka taliya. Axsaab badan baa jirta, laakiin xisbiga PP ayaa waddanka ka taliya. Xisbiga PP hay'addiisa u sarreysay inaan la wadaagno dhibaatooyinka jira ayaynu halkan u nimid. Tiina waan la wadaagnay. Dhibaatooyinka jirana dee inta faraha badan waynu isla ogna, waynu garanaynaa. Qoraalkeena innaga ku caddahay, afka haddaynu ka taataabanana waynu rag oo dhan baynu u daynaa, waa la wada taataaban doonaa, kulligeed waa la wada gaari doonaa. Maamul xumida kow ka ah, maamul xumida taalla waddanka ayaa kow ka ah. Maamulku hadduu kaa xumaadana wax kasta wuu kaa xumaanayaa. Maamul ku mashquulsan shalay waxaasaa dhacay, shalay waxaasaa dhacay, daraad waxaasaa dhacay, 7 sano ka hor waxaasaa dhacay, 8 sano ka hor waxaasaa dhacay, oo intaa keliya agartidiisu ay noqotay ayaa meesha jooga. Maanta waxaasaan qabtay, maanta waxaasaa yaalla, waxa aynu wada qabanno, intaasaan ku karlana, aynu intaas samayno. Waxaan u baahanahayna taasi ahayd ee loo baahnaa. Arrintaas waxay dhalisay guux fara badan oo shacbiga dhexdiisa ah, isla dowladda dhexdeeda ah, kuwo fara badan oo maamul ka shaqeeya ay og yihiin. Nabadgeliyada taalla waddankeenna Ilahay baa ina siiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin. Nabadgeliyo ay dowladda keli ka dhisan noo keentay ma aha, nabadgeliyo iyagu inay ka faa'iideystaan loo baahnaa bay ahayd. Hase ahaatee way ka faa'iideysan kari waayeen, qaabkii looga baahnaa way ka faa'iideysan kari waayeen. Ethiopia isbeddel baa ka dhacay. Dr. Abiy wuxuu keenay isbeddel buu keenay. Isbeddelkaas dadka inay ka faa'iideystaan u baahnaa baynu inagu ahayn ee ugu horreeyey. Maxaa yeelay ummad aynu isku mid nahay oo cadaadisku isku si inoogu dhacayey, oo ciilku isku si inoo hayey, oo dhibaatadu isku si inoo haysay, oo aynu jabhada isla ahayn baa maamulka yimid. Way dareemayaan marka iyagu dadkii nooca marka wuxuu ahaa way garanayaan, laakiin dabaq dahaba cidina kuma soo saarayso, miiska kuma soo saarayso. Adiga maamulkaaga markii lagu siiyey, adigaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidayso, adigu in aad ka faa'iidaysato oo jaaniska aadan luminin adigaa loo baahan yahay. Jaaniskaas wuu inaga lumay ficlan inta hadda aynu joogno, waqtigan aan ku jiro wuu inaga lumay. Horumar la taaban karo oo ka dhacay waddankeenu aynu ognahay oo ka socdaay waa yaryahay. Waxyaalaha lagu faantama ay soo celceliyaan Jigjiga ugu weyn. Jigjiga waxa hadda ka socda, waddooyinka waaweyn ka socda, dee waxa iyagu fikran waxay keeneen midna maaha, amar baa lagu siiyey. Abiy baa mahaddaas u taallaa. Dr. Abiy iyo guddoomiyaha xisbiga, ra'iisul wasaaraha waddanka ayaa mahaddaas u taallaa inuu yahay waddooyinka noocaa sameeya oo corruptionka idinku aad ku jirtaan lacagtaad cunaysaan ku sameeya inuu yidhaahdo. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, isagaana barnaamijkaa keenay oo naga mahad celinayna. 12 kilomitir baa sameynay iyo laba saddex 12 kilomitir maanta jini ka samaysana ma ahayn. Jigjiga waxay maanta.